Oromada daciiftiya Amxaar daacuflaa yimide, badeennayna doondoonayaan dacaladeediiye. Gabaygan waxaan kula hadlayaa bulshada Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii ugu habbooneed ee bulshada Soomaaliyeed la dhiirigelin lahaa, qabyaaladana looga digi lahaa. Waxaan la hadlayaa maanta baraha bulshada dhallinyarada qabyaalada ka aloosta, waana dhiirigelin oo bulshada ayuu dhiirigelinayaa. Okay, hore ayaan u gelaynaa. Anigoo dambaawiya ka jira ereya deelqaafa, markaan gabayga soo daaya baad wada dareentaane. Dulmi kama abbaaree runtan dacalka saaraaye, damacayga kuma aadiiya diriirta taydaaye, qalbiyada isdiiduu u yahay daawo loo rabay, durdur iyo tog weeyaan maslaxo loogu dowgalaye, iga duubta maanta oo kale uu daawo leeyahay. Dad midkii oraahdayda iyo ereygu deeqaayo ee diinta eebiya sharciga oga dambaynaya kuma doorsadeen ruux hadduu daacadii yahay, balse dibirta waayahan jirtiyo weliba diihaalku waxaa jira rag aan doorin shay oo dunuub galay oo siday haldoor wacan yihiin kor u dinaahiyeeya ee doobaweynaha sidii dibinta laalaadsha. Marka aad daymootooda dhugmada hoos u daadegato, daan maran inay yihiin ayaad dhab u dareentaaye. Degalkana waxaa laga yiraa deeqsi xoog badane, inay daar xoreeyaana taa waa cirkood dumay, inay daar xoreeyaana taa waa cirkood dumaye. Da'da iyadana taasaa baryahan aad u daalisay. Duxda iyo haddii aan tixdiya dulucda kuu taabto, dad markuu heshiiyaa dalkuna hor u dareeraaye. Da'da barahan joogtaana waa dumiso waaweyne, bal inay dareen leeyihiin duxaya maankooda waana baan u dirayaa haddii lagu dawoobayo, waana baan u dirayaa haddii lagu dawoobayo. Dihnigiiyo xiskiinaba furoo maqalka ii dooja, dardargelinta tiinaahu waa diriirta reereede, dulli iyo qabyaalada unbaad dugashanaysaani. War waxaa dalkiinuu nacdeen eed ka durugteeni, dibadaha waxaa idin badiya cayrdaldalashowga, dirir ay qabyaaladi dhashaa loogu dowgalay. War haddaad damiir leedihiin kuma dadaasheene, qayrkiin duruus uu bartuu daalacdaa weliye, markaas buu wax door iyo cilmiya dibadda keenaaye, adinkuna dacaayado xunbaad daba ordaysaane, haldoorkiinabaad dayrisaan oo ku digataane, dafiraadda joogtada ah baad ugu dadaashaane, dalqadaad ka gelisaan warxumo dac iyo dhiiqaahe. Hadday laba dagaashee midkood dhiigga laga daadsho, halkaad demin lahaydeen ayaad damal u saartaane, markaas baad dabkii ololka shidan dayrka dhigataane, dumarkiiyo carruurtiinabaad duraya siiseene, magacoodii baad dooriseen oo ka daxalowye, darxumada caddaankaad shacbiga ku dulfuraysaane. War haddaad damiir leedihiin kuma dadaasheene, qabyaaladda docda saxan ma aadaane waad dibamariyaysaane, faan baad la doodoobisaan sida dabaalkiiye, waxaan duluc ridnayn bay shacbigu idin dareemaane, quluubtooda daxal baad dhigteen waadna dumiseene, kuwaad duufsateen ee kol hore fuliyey dowgiina eedabay dartiin galahayeen iyo daqarra waaweyne. War haddaad damiir leedihiin kuma dadaasheene, war haddaad dun saxan leedihiin kuma dadaasheene, war haddaad dad noolnool tihiin kuma dadaasheene, war haddiinan daa'imin fuxshiga kuma dadaasheene, war haddaad rabtaan dowladnimo kuma dadaasheene, war haddaad xumaha diidantihiin kuma dadaasheene. Dacar baad laqdeen iyo dhir aan daawo loo helin, dalkiinaa la kala qaybsadaa lagu dakeeyaaye, dawiciya waraabaha ma jira duul ka dhiciyaaye, waxaa loo digleeyahana waa degalka kiinaaye, adinkuna qabiil dulliyabaad dood ka furateene. Oromada daciiftiya Amxaar daacuflaa yimide, badeennayna doondoonayaan dacaladeediiye, dugsiyada wixii lagu baray dow u fuliyaane, waana taa damciga qaawan ay nala dul joogaane. Daarood, Hawiye, Isaaq iyo dirtaa dhooban iyo digilka joogaa ku filan doqon gumaystaaye, balse yaa qulubtooda dumi waa darxumo weyne. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, waa oraah da'weyn oo abwaan noo daliishaday markii uu darxumada arkiya diifta nagu xeeran, balse ruux dareemaanba jirin doorow hadalkiiye, wuxuu nooga digay baan wadnaa kuna dan seegnaaye, duruuf aan inagu keensanaan durugu quusnaaye. Wardantiina eegtoo mar kale dibu walaalooba, dacaygiyo warkeenada shacbiga daahday ka ogaada, ubadkiina diintiya sharciya bara duruus ayda u dareera shaqo oo arligan dala ka soo gooya, dahabkiiyo macaadiinta quban degalka soo saara, daafaca dhulkiina oo u hura doolar iyo maalba, xinjiraha u daadshoo ka jira gaalka darayaysan, badda gala ninkeenii dabtay deyni gaajadu iyo daawada dhirtaa laga helaa duurka noo tubane, ditoorada dhulkeenoo midaa dhabu daraaseeya. Haddii aan dariiqaa marnayn daacad waa baarno, muddo gaaban dabadeed inaan cudud ku daashoonno, dariskii inay naga baqaan doolka iyo liidku, inaan daahba iga saaranayn waa daliil dhigane, bal damiirka soo celiyo mar kale dib u walaaloob, damiirka soo celiyo mar kale dib u walaaloob. In aad la ii fahmay waan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.